عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الرجل يأتم بالإمام وبينهما جدار. Hadakani baaburajuli wuxuu u baabaysan yahay bal shakhsi ama ninba ya'tamu ku xidhanaya bilimaami imaamkii ku xidhanaya, wa baynahumaa walxaal baynahumaa isaga iyo imaamka dhexdooda jidaarun jidaar yahay. Bal waxa weeyaan waa shakhsi ama waxa weeyaan dee shakhsi imaamkii uu ku xidhanayo iyo isaga xaa'id ama jidaar uba dhexeeyo, jidaarka u dhexeeya iqtidihii iyo dayashadii miyuu waxyeelayaa oo taas mise way ansaxaysaa iyadoo jidaar ku dhexeeyo adiyo imaamkaagii aad ku daba tukanaysa inaad ku xidhato ood halkaa isagii raacraacdaa, taas maxaa xukunkeedu yahay? Taas buu baabkeedii yuhu inoo keenayaa bal wixii kuba yimi, iyadoo kolley kitaabka kale habeenkii aynu tan masaladaas hore ugu soo marrayba. Xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala akhbaranaa Hushaymun qaala akhbaranaa anba'anaa Yaxya bnu Saciidin can Camrata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Camra waa Camro bintu Cabdiraxmaan, Caaishaani ka warinaysa. Caaisha ayaa waxay tidhi: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu tukaday, fii xujratihi, xujradiisii waa gurigiisiiyo xujradiisii buu ku tukaday. Wannaasu walxaal annaasu dadku ya'tamuuna ay xidhanayaan oy dayanayaan bihi isaga ay ku dayanayaan min waraa'i alxujrati, xujrada uu ku tukanayo gadaasheeda. Oo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti awqaadda kama mida ama habeenba way ahayde ayaa xujradiisu ku tukanayay. Xujradii markaas dee daahirka xadiidkuna waa aqalka maqsinkiisa ama aqalkiisa dhexdii inuu kuba tukanaya baa daahirka xadiidku yahay. Kolley riwaayo dariiqan Camro uunoo Cayisho lagaba wariyo Bukhaari kuba suganna waxaabay ahayd wajidaaru lxujrati qasiir baa la socotayoo xujrada jidaarkeeda gaabnaayoo dee waa laga arki karayey, dadkiina way la socon karayeen, dhawaaqiisa way ka maqlayeenoo xujrada gidaarku uu gaabnaa. Bal taas bay markaa dadkii ay ku daba tukadeen. Kolley xujrada Daahir taas baaba ah, xadiidka aan sheegaya saxiixa dhacayna iyadana waa wax siiba xoogeynaya, laakiin waxaa ixtimaal baa jiro, waxba sariix kuma ah xujradani inay aqalka naftiisii ay ahayd. Ee waxaa iyadana dee inoo sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Bukhaari iyo Muslimba na ay wariyeen waqtigaa uu ictikaafsanaa Ramadaanna ay ahayd in isaga waxa weeyaan dee xasiir iyo cawbaaba loogu dadbay ee masjidkii halkii uu kagaba ictikaafayay maalintii waa la kala bixinaya, habeenkii xujro oo kale ama se loogu soo xayndaabayay meel uu isagu ku gaar noqdo, ku cibaadaysto, kuba tukado. Oo markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu samaysanayay xasiir isagii de waxa weeyaan si uu bal matalan isaga meel u khaasa oo dadkii uga gooniyo oo masjidkii kaba mid ahoo cawsaas loo taagay oo rasuulka Ilaahay baa loo joojin jiro sidii xujro oo kale loogaba dhigi jiray. Bal taasna waa wax inoo sugan, xadiidkana waa laguba fasiray. Marka iyada haddii taa la idhaha masjidkii unbay kaba mid ahayde, laakiin shaygan xaajiska ah rasuulku markuu fadhiyo qarinaya, laakiin markuu taagan yaho shakhsigiisii iyo taagnidiisii laba arkayo, taas baabay ahaydba. Waana habeenadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadan taraawiixda uu tukaday Markay arkeen dadku isagoo tukanaya ay ku xidheen, habeenkii labaadna lasoo batay, haddana lasoo siyaado, markii dambe rasuulka Ilaahay u soo bixi waayey oo uu isagoo ka baqanayo in laguba farad yeelo. Bal taasna iyadana waa xadiidka saxiixa inooguba sugan. Xujradan loo idaafeeyeyna marka ay noqonayso xujradu makaankiisii yar khaaska ahaa ee waqtigaa uu ictikaafsan yahay uu kuba ictikaafayey in maqsuudku joogo. Bal labadaasba waa wix inoo yimi. Waxa weeye un kol haddii masaladu marka la eego sideeda, haddii masjid dhexdii ay tahay oo masjidkiiba jidaar ka mida ama dushiibuu ku tukanayaa ama hoostiibaabuu ku tukanayaa, adugu waxbaa xaa'id iyo sutra iyo ama wuxuunbaa u dhaxeeya isagiyo imaamkii. Kol hadduu xarakaadka imaamkiiyo intiqaalaadkaas iyo taa uu ogyahay, waxa kulminayaana uu masjid yahay, dhibaata ma jirto haddii dee jidaar iyo waxyaala ay u dhaxeeyaan, eesan dee masaajida qaarba marka ay kala xidhan yihiin oo kale ama dushii laguba tukanayo, kol haddii masjid ay tahay. Ee kolley iyada haddii aanay meel masjida aanay ahayn oo dee midkood meel aan masjid ahayn uu kuba sugan yahay, taas iyada kolley kalaam kale yeelanaysaa oo iyada idlaaqan aan idlaaqayno in lagu xidhan karo masjidka dhexdiisii, kolley dee xaaladeedu taa ma noqonayso. Oo waxa weeyaan iyada marka aanay meel ku masjid ahayn, kolleyna waana culimmadu siday tafsiirka geliyaan. Halkanna iyada kuma cadoo sariix kuma aha aqalkiisii oo masjidka dhinaciisun kuba yaalay inuu waxa weeyaan ay ahayd bee waxa daahiraba sidaa xadiisyada kale inooguba yimaadeen xujradu inay tahay makaankaa uu dee isagii soo xidhay ee loo soo xidhay oo aqalkiisana kadinka aqalkana ku baxsanaa oo halkaa kadinkiisa un halkuu kaba soo gelayay ahaa, xasiir iyo caw loo soo dadbana ahayd. Dadka markaa hadduu fadhiyayo taasuu kaba qarsoomayay. Habeen maalintii waa la kala bixinayay, habeenkiina ay ahayd, balkaas baa daahiro. Haddii taa la yidhaahna wax ishkaala, bal markaas dee imaamkii hadduu kol haddii intiqaalaadkii la maqlayo uu la socon karayo, inay imaamkii waxa imaam loogaba dhigay la socodkan iyo ku dayashadani, kol hadduu ku dayan karayo baasi kuma sugna masjidna kulmiye ama xaaladu ay taa tahay. Ee bal xaaladan kale ayaa dee khilaafka culimmada iyo umuurahooda uu imanaya. Baabu salaati bacda aljumucati, salaadii la tukanayay jumcada dabadeed ayuu baabkeedii yahay. Waa wixii sunno ahaayee salaada jumcada dabadeed la tukanayay ayuu baabkeedii yahay. Dee bal maxaa inoo sugan laba ragcadood in ka badan, bal wixii kuba tacalluqsanaa jaanibkaas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bnu Cubaydin wa Sulaymaan bnu Daauud almacnaa qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin qaala akhbarana Ayubu can Naaficin ana bna Cumara, kolley sanadku waa dad inoo wada horeeyey. Ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, ra'a wuxuu arkay rajula nin yusallii tukanaya ragcatayni laba ragcadood yowma aljumucati maalintii jumcada, waa markii salaadii laga baxay, fii maqaami meeshii uu fadhiyey uu salaada ku tukaday uu intuu markiiba kacay laba ragcadood ku tukanayuu arkay. Fadafacahu waa riixay oo waa ka manciyo waa u diiday inuu laba rag waqtigaas salaad tukado. Wa qaala wuxuu yidhi: atusallii ma waxaad tukanaysaa aljumucata salaadii jumcada arbacan xaala kowniha arbaca, ma afar ragcadood baad tukanaysaa? Markii laga baxayba waa istaagay oo laba kale ayuu isagoo halkiisii aan ka hadlin ka dhaqaaqin ayuu laba ragcadood oo kale isu taagay oo uu kuba tukaday. Tii buu u diiday oo ka manciyey oo wuxuu ma waxaad tukanaysaa waa inkaar ahaan iyo diidma ahaane, jumcadii baad afar ka dhigaysaa, afar baad tukanaysaa, taas buu idhi. Wa kaana waxaanu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar weeye yusallii mid tukaday yowma aljumucati maalinta jumcada ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray, fii beytihi gurigiisuu ku tukan jiray. Wayaquulu waxaanuu odhanayay: haakadaa saasuu facala sameeyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sameeyey. Bal xadiidku hortayn waxa weeye oo Ibnu Cumar ruuxan dee xaaladu u diiday, isaguba masjidka dhexdiisana isagoo ku tukanaya sida inoo dambaysa waa la arkay, laakiin meeshuu ka yar dhaqaaqi jiray.
Waana marka aanu dee gurigiisu meesha kaba dhoweyn oo kale, sida isagoo Maka jooga iyaguu saa yeeli jiray. Horena aynu waa tii aynu u soo marray, bal shakhsigu inuu makaankiisii un sunno kuba tukaday wixii ku tacalluqsanna waa tii inoo horreysay. Inay habboon tahay bal adigu inuu kala fasliyo labadii salaadood, uu hadal ama dikri ama dee uu ku kala fasliyo dhaqaaq meeshii uu kaba dhaqaaqayna waa waxaynu hore u soo marray. Ibnu Cumarna dee xidhiidhintan laba xidhiidhiyo intuu labadii ragcadood ee jumcada tukaday, haddana meeshii un intuu istaagay laba ragcadood oo dambe oo sunnaa uu isidhi tuko, tiibuu isagu u diidayey. Arrinku isaga farayeyna waxaabay ahayduun in meesha horta faasil jiruu kala fasliyo jumcadan iyo salaadan uu laba imanayo. Xagga kale labadan ragcadood ee uu gurigiisa ku tukanayay rasuulka Ilaahay baa saa yeeli jiray sida inoo dambaysa, oo gurigiisuu laba ragcadood ku tukan jiray. Ee si guudna salaaduba kol hadday sunno tahay oo ay ruuxiina dee aan wax ka manceeyaa jirin, salaada guriga lagu tukadaa ka fadli badan tii masaajidda lagu tukanayay. Axaadiista baabkuna way noo socon doontaa. Xadasanaa Musadadun, markaa haakadaa facala rasuulullahina waa tukashadan labada ragcadood guriga laguba tukanayay. Xadasanaa Musadadun qaala akhbaranaa Ismaaciilu qaala anba'ana Ayuuba can Naaficin qaala kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya asalaata salaada qabla aljumucati, salaada jumcada horteed, wa yusallii bacdaha, dabadeedna wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood, fii beyti, gurigiisuu ku tukanayay. Wa yuxadisu, waa waramayayoo ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yafcalu daalika, arrinkaa inuu samayn jiray buu ku waramayay taas. Bal Ibnu Cumar maalinta jumcaha marka ay noqoto waa dheeraynayay salaada intaan salaada jumcada la gelin, oo waa tukan jiray isagoo salaada dheeraynaya, taas bay ahayd. Marka dabadeedna laba ragcadood oo guriga ayuu ku tukanayay, oo xadiidkasta gurigiisuu ku tukanayay. Waxaana bal masalan uu ku waramayay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa inuu samaynayay. Marka xagga markay noqoto salaada jumcada dabadeed iyo rasuulka Ilaahay laba ragcadood inuu gurigiisa ku tukan jiray, waa wax inoo sugan, Ibnu Cumar iyo keyrkiiba inoogaba sugan, oo sunno jamcadu sunno raatib oo ka dambaysa way leedahay, oo ama afar ragcadood ama laba ragcadooda, afarta iyo labaduba way noo iman doonaan. Gurigiisana waa ku tukan jiray rasuulka Ilaahay, nawaafisha kaleba siduu kaba yeeli jiray. In ama dheerayntan Ibnu Cumar kollayna waxa maalinta jumcadu dadkuna horey u tegayaan masaajidii, dee wixii salaadee ay loo qadaree ay karaanay tukadaanna looma diidayo. Saxaabadii rasuulka Ilaahayna kuwa in yar tukadiyo kuwa in badan tukadaba way lahaayeen. Imaamku marka uu soo baxaa salaadii ay joogsanaysaa, hadalkiina joogsanayaa. Inta ka horeysa markaa ruuxa hadduu salaad iskaga shuqloomo, salaad uu tukado 18 iyo wax ka badan iyo adigu bal intaa uu iska tukado, waxa dee waaba kolley waa shay marquubaan leenahay, waana daaco ayay noqonaysaa. Nawaafishii sunnayaashii salaadana salaad sunna ana way u noqonaysaa. Waana tii xadiidkii Salmaan oo kale iyo axaadiid kaleba, rasuulka Ilaahay ruuxii maydha, isnadiifiya, waxudgoon marsadee, masjidka marka uu tago isagoon dad aan kala kaxayn, dad aan dhibin, fa sallaa maa kutiba lah weeye, tukada ilaa wixii loo qadarayo, ilaa imaamku ka soo baxayo. Waqti salaad laysu diidayo maa, xataa maalinta jumcada waqtigaa istiwees, waqtiyada kale salaada laysu diida laysuma diidayo oo iyada taas. Laakiin imaamka soo bixitaankiisii baa goynaya. Nafligana waa nafli mudlaqa ee ma aha imaka raatiba, iyada tan may haynoo dee markaa uu tago ayuu salaada iska bilaabi jiray, waana dheerayn jira, oo waa tadawuc adigu intaa dee waxa weeyaan, waana waqti ay bannaan tahay. Haddaba Ibnu Cumar taasuu yeeli jiray. Ama hadalkan dambe, wayuxadidu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yafcalu dalika, xadiidka oo dhan uma wada taalo, waayo may dhicin rasuulka Ilaahay dee salaadaasuu tukanayay dheeraynayay jumcada horteed. Taas cinda zawaal buu soo baxayo, markaasna khudbaduu bilaabayay. Markaa kaana rasuululahi ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam kaana yafcalu dalika Waa intan dambe ah wa yusallii bacdaha ragcatayni fii beyti, intaas bay u taallaa. Ama xaalada kale rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wax salaadu waqtigaa tukanaya laynooma soo naqlin. Marka zawaale uu soo baxana khudbadda buu bilaabayey oo masjidka aslan wuxuu ku tukanayay may jirin, dee wax ka horeeyo taa laynoo soo naqliyo sanad suganna inooma jirto. Ee waa imaka intan dambe ayay noqonaysaa xadiidkan marfuuca ee uu leeyahay wa kaana yafcalu daalika. Taasba kolley markaas waxaana jirta dee in a'immada qaarkood inay xadiidkan uba xujaysteen sunno jumcada ka horeysa, taas oo kale oo dee Imaam Nawawi iyo baaba kaba mid ah. Laakiin waxay ictiraadka culimmadu ay taa ku bushiyeen in loo xujaysta waxa weeyaan wa kaana yafcalu dalika wa yusallii bacda aljumucati ragcatayni fii beytihiba wuu laabmayaa, taasba weeye. Axaadiidta kalena waatay kuba time, laakiin inta kale uma laabmayo. Intaasna weeyaan intii marfuuc ahayd. Ibnu Cumar salaada uu tukanayana tadawuc mudlaqa ay ahayd. Welina axaadiisu way socon. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala akhbarana cabdurazaaq qaala anba'ana bnu jurayjin qaala akhbaranii Cumar bnu caطaaء bni abi lkhuwaari ana naafica bna jubayrin arsalahu ila sayb bni Yaziid bni ukhti namirin yasaluhu can shayin ra'aa minhu mucaawiyatu fi salaati. Xadiidkan waan xagga damaa'irta iyo say u yar laamayaan waa u yar fiirsan doontaan, aanu yar kala celinayno. Waana xadiid xataa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala riyaadka abwaabtan salaada uu kuba soo naqliyo, kolkol dee dadka ama ay ku yar adkaato uun cibaaradan dee yar kala celcelinta damaa'irta la yar kala celinaya weeye. In waxaanay xadiidka bal Camr bnu Cada bn Abilkhuwaar waa nin reer Maka ahoo hiqa ahoo taabiciinti adigu taabiciya, taabiciintii yaryarayd, walow qol ay ka sii yartoo Muslim iyo Abu Daawuud ay kaba wariyeen xadiidka, Muslimna wuu la wadaagsaday. Marka wuxuu yidhi ana Naafica bna Jubayrin, Naafic ibnu Jubayr ayaa arsala dira. Waa nin Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcibni abihi, waa saxaabi jaliila, isaguna waa nin caalima weeye Naafic ibnu Jubayr oo taabici dhexaa. Haddaba Naafic ibnu Jubayr ayaa arsala diray hu ay Cumar ibnu Cadaa buu diray, waa Cumar buu damiirku u laabmaya, ila Saa'ib ibni Yaziida, saxaabigaa yaree Saa'ib ibnu Yaziid la yidhaah ibni Ukhti Namir ayuu u diray. Yas'aluhu xaal uu weydiinayo, bacnaa waxa ninka la diray waa Cumar, cidda loo dirayna waa Saa'ib. Wuxuu ugu dirayna yasalu xaal uu weydiinayo Naafic hu Saa'ib uu weydiinayo can shay-in shay uu weydiinayo, shaygaasoo ra'aa uu arkay minhu min asaa'ibi, Saa'ib xaggiisa uu kaba arkay Mucaawiyatu Mucaawiya fi salaati, salaada dhexdeeda. Oo bal Cumar baa la diray, Naaficna wuu diray, waxaanu u dirayey Cumar baa wuxuu leeyahay soo weydiiyo, dee biwaasitati Cumar buu ku weydiinayaa. Tan imka waxaan leenahay Naafice arrin uu ku qoonsaday Mucaawiye oo salaada ku tacalluqsanaa Saa'ib ayuu yidhi muxuu ahaa arrinkaasi? Waa shay uu kuba inkiray ama uu Mucaawiya intuu kaba arkay kuba inkiray, kiibuu weydiinayay. Fa qaala Saa'ib baa wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday macahu ay maca Mucaawiyata, Mucaawiye maciisa, aljumucata salaad jumca ayaan tukaday, fi lmaqsuurati maqsuurada ayaan kula tukaday. Maqsuuradna waxaan filayaa horena inayn lafdeedii maqsuuraha kitaabka ugu soo aragnay. Waxaana macnuhu yahay inuu waa xujro iyo maqsin uun masjidka dee asalka horeba saxuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, maqsuuratu daar waa alxujra un. Haddii la idhaha maqsuuratu daar iyo waa dee xujro aqalkii ama kaba mida un weeye. Laakiin maqsuuradan masjidku waqti dambena way bilaabantay ee waa adigu xujro ama maqsin masjidka dhexdiisii laga dhisayo. Kolley sufuuftiisa horena waa laga dhisayay, ama darafa looba saaro ama dhexdaba ha ku jirto, taas baabay ahayd. Waxaana la yidhaha cid samaysa waxa ugu horreysay Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, oo dee sida taariikhda inooguba sugan nimankii khawaarijta ahaa ayaa waxay ku tashadeen inay dilaan Dadkii markaa muslimiinta madaxdoodaba ahaa ee de walow iyaguna dhexdooda aan xidhiirkaasi kaba dhex, waa Cali bnu Abi Daalib oo markaa khaliifadii muslimiinta, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan oo markaa Shaam joogay, bal qowmkiisna amiir ay uguba yeedhayeen markaas, iyo Camr bnu Alcaas oo isaguna kollay qeybdee dagaaladaas muhima kaba ahaa. Habeen keliyana in la wada furiyaa la doonay. Saddexdu Masar buu Camar joogaa ka talinaya, Mucaawiya Shaam buu joogaa, Calina Kuufa ayuu joogaa. Dee adugu waa kii ninkii Cali isagu dee ku ballan qaaday inuu dilo, way u suurto gashay Cabdiraxmaan ibnu Muljimo, waa dilay. Mucaawiye waa joogay subaxdii, kollay darbana waa gaadhsiiye, laakiin kumuu dhiman. Camarna subaxdii maba soo bixin oo nin kaloo khaarijo la odhanayaa soo baxay oo uu salaadii u soo baxay oo kiibaa isagiina dee la dilayba oo khaarijaa la dilay. Bal haddaba waqtigaa dabadeed buu Mucaawiya sameeyey. Dee markii dambena raggii madaxda ahaa waa dariiq ay mareen, aqal yaroo ka dhex dhisan masjidkii, oo dee markaa masjidkii uu yimaado oo kale isaga iyo xaraskiisii ama cid la soo gasho mooye dadkii kalena uma furna oo ay ku dhex tukanayaan masjidkiina kaba mid ah. Waaba taasoo sufuufta maxaa laga yeelayaa, safkaa hore miyay goynaysaa mise ma goynaysayo kalaamka culimmadu yahay. Dad salafkii kaba mid ahaayoo iyagu ku dhex tukadayna way jireenoo in badanoo salafkii kamida iskaba baneeyey. Waa arrin amniya, ixtiyaad bay tan uba sameeyeen. Barhkood iyagu markay salaadu gaadho iskaga bixi jirayna salafkii waa la hayaa. Dee barh ahlucilmiga kaba midoo leh haddii meeshu dadka ay u wada furantoo nin kastaaba iska soo geli karana masjidkii bayna kaba mid tahay, waa lagu tukanaya. Laakiin haddii dadka loo diidayo cid gaari un ay gelayso, dadku inay soo galaan loo diidayo, dee jaamaca xukunkiisiiba ama masjidkii way kaba baxdayoo laguma tukanayo kuwa yidhina waaba jiraan. Bal waxa weeyaan halkaas bay wada joogeen Saa'ib, waana waqtigii khilaafadii Mucaawiya. Mucaawiya jumcana waa la tukaday, taas bay ahayd horta. In sallaytu macahu ljumucata fi lmaqsuurati, falamaa sallamtu, markii aan salaamo naqsaday ayaan qumtu istaagay fii maqaamii meeshaydii, fa sallaytu waan tukaday. Markii salaaddii laga baxay unbaaban iska kacay, sa dadka qaar yeelaan, halkii aan laba ragcadood ama salaad sunnaa aan isu taagay. Salaaddii uu galay oo kamuu fadhiisin Mucaawiya. Falamaa dakhala, markii uu galay qasrigiisii ama gurigiisii, ayuu arsala ilaya, cid ii soo diray. Fa qaala wuxuu yidhi: laa tacud, ha laabmin, limaa sanacta, waxaad samaysay ha u laabmin, taas buu yidhi. Kole sharaxaan haya waxa igu sugan min alicaadati, macnaa lafdigan tacud wuxuu ka soo jeedaa ama dee ishtiqaaqiisa iyo masdarkiisu waa alicaada. Min alicaadati kolleyna waxa dee ma aha sawaaba oo ma noqonayso, oo haddii laa tacud min alicaada ay tahay, dee waxay ahaan lahayd inaan laqbadeenna hore ama xarakadu ay noqoto laa tucid oo ha ku celinin ay noqoto, taasna macnuu maaha. Isagu u diidayaa inuu laabmo min alicaadati maaha, waa min alcawd weeye, waa laabankiiyo celintii maaha, oo asalka masdarkiisu caada yacuudu cawdan buu noqone, acaada yuciidu icaadatan maaha, taas dee macno kale ha ku celintaas imaka lafdigu maahe. Laa tacud, ha laabmin, limaa sanacta, waxaad samaysay ha u laabmin. Waa maxayna waxa uu sameeyey? Dee waa kan salaad salaad ku daba qabtay uun. Idaa sallayta, haddaad tukatid, aljumucata, waa kan u sii bayaaminaya salaada jumcada, falaa tasilaha xidhiidhin, bisalaatin, salaad kale ha ku xidhiidhin, xataa takallama. Labadii toodee mudaarica ee ayaa mid ahaan la gooyey, asalku tatakallama weeye, ilaad ka hadlaysid oo hadal aad hadashay faasil buu noqon, labadii salaadood kala fasliya weeye. Aw takhruja, ama si aad ka baxaysid, bixiddu ama dee ha u baxo gurigiisii oo sunnayaasha waa halkii ugu mudnayd oo guryihii in laguba tukado, ama meeshuunu kaba dhaqaaqa waa bixid eh, meeshee uu kaba tagee, ilaad ama hadlaysid ood hadalku kala farqinaysid ama se aad dhaqaaqaysid meeshii ood ka tegaysid ood ka baxaysid, salaad uun salaada waxa weeyaan ha ku xidhiidhin oo ha raacinin, taas buu ku yidhi. Waxaanu yidhi markaas: faina nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam amara, waa amray, bidaalika, Arrinkaasuu amrayoo muxuu amray? Allaa tuusala, inaan la xidhiidhin, salaatun salaad bisalaatin, salaad aan lala xidhiidhin, xataa takallama wa xataa tatakallama ama natakallama, ilaan kaba hadlayno, ama takallama aw takhruja, amase adigu aad ka baxaysid ood meeshii ka tegaysid ama ka dhaqaaqaysid. Bal halkanayn kolley salaadii jumcadu haa sunno ka dambeeya way leedahay, sunnaha ka horreeya sunno mutlaqaana waa jiraan iyada. Bal matalan sunno gaaroo raatibo sii duhur oo kale, bal taas dee a'immada qaar way kuba tegeen. Xadiidkaa horena haddii looba xujaystay, iyada xadiidkaa hore daliil uguma sugnaan nidhi. Bal waxa weeye imaka halkana sunnayaashan inoo soo arooray waa kuwa mudlaqa, wax raatibo ah. Taas saxaabada qaar oo afar inay hortee tukan jireen, saa Ibnu Mascuud iyo la soo naqliyana way jiraan. Laakiin Bukhaari baa raximahullahu tacaala kolley tarjamuu dhigan doonaa oo salaada jumcada ama salaadii dee jumcada horteed iyo dabadeed buu cibaaro sidaasaa u dhigan doonaa. Kolley halkaas bay dee yar joogsi in maxaa bal loo daliishan karaa inay sunno raatibi inay meeshii jirto oo sunno mudlaqa aanay ahayn ama sunno ka horeysa ma jirta. Bal marka aqwaasha culimada iyo la eegaya halkaasaa maxalkeedu noqon doonaaye. Imaka halkanse waxa weeye waqtiguna halkaa dee waa yar waqti waasico la iska durkisan kare, waqtigan imaka lama durkin karo oo dee waa waqti kooban oo markaa waqtigan subaxinta weliba dee waqtiyadan weli jilaalkiina dhow yahay haba sii baxaan kuba jirno. Waxa weeyaan xadiidka inooguba sugan markaa ruuxu salaada ka baxo dee sunnihii wuxuu noqonayaa ama inuu meeshii ka dhaqaaqo ama uu hadal ku kala fasliyo. Adkaartii uu la yimaadaana kolley faslin bay noqonaysaa. Markii laga baxay in haddana la kaco salaad halkii uun salaadii sunne ahayd lagu daba qabto salaadii faradka ahayd wax habboon maaha. Bal taa weeye, kolleyna hore waynoo soo marray, weli axaadiis way noo socotaa. Salaada jumcaduna horta baraatibo ka dambayso lagu tukanayo oo ay habboontahay in dee guryihii lagu tukado, masjidkiina waa lagu tukan karaaye, taasi way jirtaa. Laba ragcadood baan haynay, wax ka badanna way noo soo socotaa, waatan axaadiisi ay noo iman doonto. Xadaثna Moxamed bn Cabdilcaziiz bn Abi Rismat Almarwasiyu qaala anba'na, kole waa nin kunyadiisana Abu Camr laydhaa, reer Marwa ahoo hiqo oo dad Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbac ayaa wax ka wariya, bal Muslim baan wax ka warinay, intooda kale waxbay kaba wariyaan. Wuxuu hi anba'na Alfadl bnu Muusa, waa Sinaani horeynuu soo mareeyey isagiyo inta kale, can Cabdilxamiid bni Jacfarin can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cadaa'in can Ibni Cumara qaala anahu qaal kaana wuxuu ahaa, maaha rasuulkii Ilaahay, kaanadan waa Ibnu Cumar ficilkii. Markaa qaala Cadaa baa wuxuu yidhi kaana bnu Cumara wuxuu ahaa idaa kaana marka uu ku sugan yahay bimakata Maka, fasalla aljumucata salaada jumcada uu tukado, taqadama meeshii uu ku tukaday buu hore uga dhaqaaqi jiray, fa sallaa ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray, uma taqadama haddana waa dib buu uga sii dhaqaaqi jiray, fa sallaa arbacan afar ragcadood buu tukan jiray. Ina Cumar sidaasuu yeelayay. Waidaa kaana bilmadiinati Madiine marka uu joogana salla aljumucata salaada jumcaduu tukanayayoo uma rajaca ilaa beyti gurigiisuu dib ugu laabmayey, fa sallaa ragcatayni laba ragcadood buu tukanayey, walam yusalli kumuu tukanayn filmasjidi masjidka dhexdiisa kumuu tukanahayn. Faqiila lahu, Ibnu Cumar baa hadalkan lagu yidhi, bal umuurtan iyo ficilkan uu samaynayay baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yafcalu daalika, rasuulkii Ilaahay saasuu samayn jiray, taas buu yidhi. Bal horta naafilada iyo in la kala fasliyo in fariidada horena waa inoogu horreysay, abwaabe axaadiisa way inooguba sugan tahay. Ibnu Cumar markan uu Maka joogana dee waa ama xaj buu u yimi ama cumru u yimi oo meesha reer uma deganayn oo meesha ma joogin, san buu masjidka uguba tukanayay. Arrintan uu yeelayee dhaqaaquna waa kala faslinta aan soo haynay uun. Labada ragcadood iyo afarta ragcadoodna waa adigu waa salaada jumcada dabadeedoo waa tukanayay markuu halkaa joogay, laakiin Madiina laba ragcadood uu guriga ku tukadayna gurigiisiibaa meeshii jiray ayuu ku gaabsan jiray. Hadalkan dambe ah kaana rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yafcalu daalikana waa arrintan dambe ah, ma aha Maka rasuulka Ilaahay xataa jumco uu ku tukaday.
Markii fatxu Maka kolley imaka maba xusuusnin jimco uu maalimaha fatxu Maka tukaday, masjidkii walow la nadiifiyey oo la dahiray, in noqnoqod badan oo kuba soo noqnoqdayna dee cumrooyinkiisiina qaybi way kaba horreysay intii ay daara Islaam noqotay dabadeed. Xajkiisiina jumca ugumay suurtogelin inuu Maka ku tukado, axadna waa soo galay, khamiisna uu ka baxay oo tarwiya u baxay, jumcii Carafuu joogay. Markii dambena dee isagoon jumcii kaleba soo gelin ayuu Madiine rasuulka Ilaahay kuba laabmay, oo iyadoo waqtigaa xajatulwadaacna may dhicin inuu jumco kuba tukado. Laakiin arrinkan uu leeyahay kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yafcalu dalika, waa labadan ragcadood ee salaada jumcada ka dambeysay gurigiisa ku tukan jiro, xataa Ibnu Cumar guriga kulaba tukaday. Bal taas bay noqonaysaa. Ee umuurahan kale Ibnu Cumar baa laba iman jirayoo ama markaa uu Maka joogo laba kumuu gaabsan jirin, afar ama lix baabuu tukan jiray. Waxaana inoo soo socota iyadoo rasuulka Ilaahay amrayba ruuxu jumcada dabadeed hadduu tukanayo afar ragcadood in la tukado. Bal taas waa wax rasuulka Ilaahay iyadna inoogaba suganoo waaba kan xadiidkeedii. Xadaثna Axmed bn Yunus qaal akhbarana Zuhayr xa وxadaثna Mxamed bn Sabaax albazaazu qaal akhbarana Ismaaciil bnu Zakariya can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata. Abihi waa Abu Saalix, Abu Hureyraanu ka warinaya. Wuxuu uhi Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, qaala bnu Sabaaxi qaala man kaana musaliyan bacda aljumucati falyusalli arbacan, watama xadiisu. Wa qaala bnu Yunusa idaa sallaytum aljumacata. Macnaa waxa weeyaan Abu Daa'uud raximahu llahu tacaala laba sheekh buu xadiidka ka wada wariyey, sanadkooduna marka dambe isku mid weeye. Mid waa Axmed ibnu Yuunus oo Zuhayr kaba warinaya, midna waa Maxamed ibnu Sabaax oo Ismaaciil ibnu Zakariya kaba warinaya. Hadhow Ismaaciil iyo Zuhayrna Suhayl can Suhayl can abihi can Abi Hurayrata waa iskagaba mid, labadoodiibaa siiqadooda farqi u dhaxeeyey. Marka wuxuu leeyahay inay Ibnu Sabaax oo Muxameda iyada riwaayadiisu maxay ahayd? Man ruuxii kaana hade, waana xadiidkii marfuuc ahaa, musalliyan mid tukanaya bacda aljumucati salaada jumcada dabadeed, oo haddii dee axad idinka midi salaada jumcada uu doonayo inuu tukado, falyusalli arbacan, afar ragcadood ha tukado, afar ha tukado, taas bay ahayd. Xadiidkiisna intaasuu ku dhammaaday. Ama Ibnu Yunus oo Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, isaga laftiga riwaayadiisu xadiidka marfuuca waa can Suhayl can abiihi uun waxa weeyaan iyadana wuxuu ahaa idaa sallaytum haddaad tukataan aljumucata jumcada, waa salaada jumcada marka tukataan, fasalluu tukada bacdaha dabadeed arbacan, afar ragcadood tukada. Marka afar iyo afartii waa isla mid, rasuulka Ilaahayna amrayo weeye haddii aan salaadii jumcada tukanno in bal afar ragcadood la tukado. Riwaayadan dambe waxaabay keenaysaa kol haddaad taa tukataan tukada, oo waa amar layna amray, oo dee amarkana asalkiisu haddii la yidhaah waa lilwujuub, walow dee anuu imaka halkan sunno unuu yaho rawaatibtii uu kaba mid yahay, waaba dee ahla Daahir iyo odhan karaan halkan wujuub bay taasi faa'iideynaysaa. Laakiin xadiidka laftigiisa kale waana xadiid keliye ayaa amarka daahirkiisaas kaba kaxaynayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi man kaana musalliyan, waa ninkii tukanaya, waa ninkii doonaya inuu tukado, markaa weeye tukanaya afar ha tukado. Waa nooc khiyaar oo kalea kuba sugan oo ilzaamkii iyo kaa hore ku sugnaa ama adkayntii tan kuma sugnaa. Ee bal muhimku waxa weeye salaadii jumcada dabadeed maxaa ficilkii rasuulka Ilaahay laba ragcadood uu tukadayna waan haynaa, ruuxuna wuu ku gaabsan karaa. Afar ragcadood oo dee qowli ana waa tan inoo sugan oy habboon tahayba afar in la tukado. Kollayna salaadii sunno ahayd guud ahaan haddii rasuulka Ilaahay yidhi saynu soo marray ruuxa waxa u fadli badan gurigiisa inuu ku tukado, afartii iyo labadii halkan kuma kala qaadayno, oo hadduu afar tukanayana la yidhaaho masjidka hadduu ku tukanayana afar haba tukado, hadduu aqalka ku tukanayana laba haba ka dhigo. Kolley salaada sunno ah hadday tahay waxaa u fadli badan salaada guriga lagu tukanayo. Aimada qaarkoodna iyagoo ficilkaa hore Ibnu Cumar iyo taas iyo eegay Ayay sidan ku kala farqiyaan. Waa sidaas Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiye oo kale iyo leeya markuu afar doonaya, hadduu masjidka ku tukanayo afar ha ka dhigo, hadduu laakiin guriga ku tukanayo laba ha kuba tukado. Bal taas bacdigoodna saa way ku kala farqiyaane, laakiin qowl iyo ficilba waxay nooga sugan raatibadu. Ficilka markaynu eegnana waa laba, markay qowlkii aan eegna afar ragcadood weeye. Xadiidkii hore Ibnu Sabax hadduu intaa hore ku dhammaaday, man kaana musaliyan bacda aljumucati falyusalli arbacan, xadiidka Ibnu Yuunus qisaad la socoto ziyaadu leeyo, intan kale waa lafdina way ku kala dunaayeen, laakiin intanaa la socoto. Wuxuu yidhi qaala Suhayl baa yidhi, faqaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi, fain sallayta haddaad ku tukatid fi lmasjidi ragcatayni laba ragcadood, uma atayta almansila aw ilbeyta amaad gurigii timaadid ama aqalkii, fasalli ragcatayn si ay afar kugu noqoto. Haddaad laba ragcadood masjidkii ku tukatay, markaad guriga timaadana labada ragcadood ee kale tuko oo afar tuko. Oo lafti Muslim oo kale, haddii dee aad degdegtaba laba ragcadoodna masjidka ku tuko, laba ragcadoodna markaad laabanto bal afartii wada ilaali. Taas buu inankiisa farayay wey. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala akhbarana Cabdurazaaq can Macmarin can الZuhriyi can Saalim can ibni Cumar qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukada bacda aljumucati ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray fii beytihi gurigiisa. Qaala Abu Daawuuda wakadalika rawaahu Cabdullaahi bnu Diinaar can ibni Cumar. Imanka Ibni Cumar xadiidkan Saalim oo inankiisiyaa ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Diinaarna sidan oo kale uu kaba wariyey rasuulka Ilaahay inuu laba ragcadood gurigiisa ku tukan jiray. Dee Naafic oo kalena waa ka wariyo, Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen inuu rasuulka Ilaahay laba ragcadood guriga ku tukan jiray. Xadaanaa Ibraahim bnu lxasani qaala akhbaranaa Xajaaj bnu Muxamedin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaawun. Koley Ibraahim bnu lxasan Alkhascami Abu Isxaaq Almisiisi waa nin hiqa oo dadkii 11aad ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexa ah. Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyaane, laakiin waa nin hiqa. Axaadiisan aan haynaana waa axaadiis ay noo socotaa weli, axaadiida saxiixa weeye. Annahu Cadaa ra'aa wuxuu arkay ibna Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar oo yusallii xaal uu tukanaya bacda aljumucati maalinta jumcada salaada dabadeed, fayanmaazu. Inmaaza waa dee soocan wax laga soocmo kale oo dee waa kelimadii mays oo kale ama inficaalun min markaasi wey iyadu taasoo min almays inficaal oo ujeedo dee waa xaggan mastarku lafdigu kuba yimi oo waa soocmayey, waa ka dhaqaaqayay un weeye macnuhu. Fayanmaazu marka can musallaahu meeshiisii uu ku tukaday aladii sallaa fiihi aljumucata qaliilan in yar hayra kaiirin. Kolley Makana way ahayduun, waayo Cadaa halkanuu kaba waramaya waa taa Madiine iyada gurigiisuu tegi jiray. Macnaa waxa weeye Ibnu Cumar markuu salaada jumcada tukado ee laga baxo waxoogaabuu ka yar dhaqaaqi jiray halkii uu ku tukaday salaadii jumcada, waa in yaroon badnayn. Qaala fa yarkacu ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Qaala Cadaa baa wuxuu idhi uma yamdi waa tegayay anfasa min dalika ay abcada min dalika in intaa ka durugsan oo fa yarkacu arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukanayay. Waa sidaan markii hore soo maray, laba intuu tukadu hore dhaqaaqo haddana sii dhaqaaqayuu afar kale tukanayay. Wuxuu sheegayaa in yar buu ka dhaqaaqayay meeshiisii, labuu tukanayey, haddana waa ka yar durkayey intaa oo dee dhaqaaqii hore in ka yar badan weeye uu ka sii yar durkayey. Dee kolleyna taa uguba sugan ruuxu wuxuu badsanayaa meelihii cibaadaduu badsanaya, meelahan uu ku cibaadaysanayana markhaati bay u noqon doonaan maalinta qiyaamayo, bal taasna way kuba sugantahay. Kala soocaan la kala soocaya faradkiiyo sunniina waa kuba sugan yahay. Fa yarkacu arbaca rakacaatin. Qultu licadaayin waxaan ku idhi kam ra'ayta bna Cumara, imsaad aragtay ina Cumar oo yasnacu dalik? Qaala miraaran, maaha mar keliye, marar waa markaa uma ka yimaada isagoo saa samaynaya waan arkay. Bal waxaan leenahay rasuulka Ilaahay afar ragcadoodna qowlan way nooga sugan tahay, laba ragcadoodna ficlan way noogaba sugan tahay taas. Amaa lix oo kale dee waxaan filayaa xadiidka marfuuca inaanay noogu sugnayn. Qaala Abu Daawuuda wuxu uhi rawaahu Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan walam yutimu. Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan xadiidka waa wariyey, laakiin xadiidka in ka midunbuu ku gaabsaday oo muu dhammayn sida dee imika uu dhammaynayo.
Ibnu Jurayj markan uu Cadaa kaba wariyey uu dhammeeyeen qisadan u soo aragnay, isagu umuu dhammaynay, laakiin xadiidka wax ka miduu wariyey. Bal halkaa waxaan kaga baxaynaa un salaadii jumcada wixii kaba dambeeyo. Dee waan ogaanay maxaa salaadee ka dambaynaya ama maxaa ka horeyn doona. Kolley saxaabada waxaan ka haynaa nafli mudlaqa iyo tadawucaas oo ilaa imaamku soo baxayo, dee salaadii waa dariiq furan weeye, ruuxu waa badsan karaa, yaraysanna karaa. Ama iyada sunno gaaro dee raatiba laba yidhaaho oo ay yeelato, bacd alculamaa way kuba tegeen, bal waxyaalo dee ay u daliishadeen ama istinaas ay u soo qaateenna waa jiraa. Xadiidkaa horeynu soo marnay Ibnu Cumar baa kaa mid ahay, laakiin kaa waxaan idhi kaana rasuullah yafcalu dalika kaana yudiiluda uma laabmayo ee labada ragcadood unbuu uba laabmaya. Laakiin bal kalaamka meesha jiriya wixii kuba tacalluqsanayo aqwaasha ahlu cilmigu labada jaanibba, kolley dee markaa uu Bukhaari ishaare ayay maxalkeeda noqonaysa, ama dee uu cibaarada dhigto uun salaada jumcada horteed iyo dabadeedba salaada la tukanayo baabka uu dhiganayo. Baabulqucuudi bayna alkhudbatayni, fadhiga la fadhiisanayo labada khudbad dhexdooda, taas buu baabkeedii yahay. Horeyna waxaynu u soo maray baabuljuluusi idaa sacida almimbar, fadhigii uu imaamku fadhiisanaya ama khadiibku markuu mimbarka fuulo. Halkanna baabulqucuudi bayna alkhudbatayn, xadiid keliya oo sanadkiisiina aan soo maray, matigiisina aan soo marnay ayuu celinay, oo sanadkan iyo matiganba waan soo maray. Laakiin wuxuu u kala dhigtuun labada baab. Taa horena wuxuu u waday marka imaamku soo ama khadiibku soo galo masjidka, aadaankii weli lama aadaamin, mimbarkuu fuulayaa, fadhiisanaya, waa fadhigaa ka horreeya in khudbadda bilowgeeda ee aadaankana isaga hortiisa uu kaba dhacayo, kaaba weeye taas. Kanna wuxuu u daliishanayaa markuu khudbadda hore dhammeeyo fadhiga uu fadhiisanayo intaanu khudbaddii labaad u kicin, oo labadaa qucuud buu u kala daliishadaye. Laakiin xadiidku matni iyo sanadba waa isku mid. Halkaa horena tarjamadu waxay ahayd un baabuljuluusi idaa sacida almimbar ayay tarjamadu ahayd aynu soo marray. Waana intan dee jumcada aan kuba jirnay uun, dee waa waxoogaa waxa yar kala dheereeyeen dee fasixii aan gallay. Xadaثna Mxamed ibn Sulaymaan alanbariyu qaala xadaثna Cabdulwahaabi can ibni Cadaain can ilcumariyi, camriyi baa ii taale dee wax maaha jire, can ilcumariyi can Naaficin can ibni Cumara. Markaa horena can ilcumariyida waan soo maray uun. Waxaan maalintaa horeba sheegnay inuu Cabdullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab yahay. Waa ninkii aada u mutqinkaa ee Cubaydullaahi ibni Cumar walaalkii weeye, waana nin caabida, laakiin isagoo xagga xifdigiisiiyo dee walaalkii kuma dhowo oo way daciifiyaan culimmadu jaanibka xifdiga iyo dabdiga ay u daciifiyaan saynu soo maray. Xadiidkana bal maqaalka jiraana waa taas, horena waa saasunbaa uguba sugnaa, isagunbaan kuba sugnaa. Waa nin ay bal maalan dacfi uu ku sugan yahay jaanibka dabdiga iyo xifdiga, waana isku maga, midna waa Cabdullaahi oo waa ninkan aan hayno, waa Mukabar, midna waa Cubaydullaahi, waa ninka imaamkaee mutqinka ee kitaabkana kuba badan. Kani waa ninkii mukabarka ahaa, waa ninkii dacfiga uu kuba sugnaa, xadiidkana dacfigaas baa jira. Can Naaficin can ibni Cumara qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yakhdubu, waa khudbaynayay, khudbatayni, laba khudbadood. Kaana yejlisu, waa fadhiisanayay, idaa sacida almimbara. Waa halkan marka hore intuu u daliishaday ee uu soo qaatay. Markuu mimbarka fuulo horta waa fadhiisanayay xataa yafruqa, ilaa uu dhammaynayo. Uraahu qaala almu'adinu wey, taasaan malaynaya, ilaa mu'adinku aadaanka dhammaynaya halkaasuu fadhiyaya isagoo aamusan. Uma yaquumu, wuu kacayay, fayakhdubu, waa khudbaynayay. Uma yejlisu, markuu khudbadda hore dhammaysta ayuu fadhiisanayay. Falaa yatakalamu, dee ma hadlaynoo markaayna khudbaddii waa ka joogsaday, hadalkaa la maqlayo kuma hadlahayn, dee dikri ama qur'aan iyo taa inuu laba imanayo mance halkan dee lama meesha lagama saarayo, laakiin kalaam la masmuuca kumuu hadlahaynuun. Uma yaquumu, waa kacaya, fayakhdubu, khudbaynayay. Xadiidka hore inuu soo marnaan leenay baabkiisia iyo isagaba. Baabu salaati alciideyni. Bal jumcadii baan halkaa kaga baxaynaa, labada ciidood salaadoodii ayaa inoogaba bilaabmaysa. Dee kolley ciiduuna jamaahiir alculamaa siday kuba tagaan waa sunno aada iyo aada u adag, waa shicaarka daahirka, waa labadaas maalmood ee laynoo jideeyeyba dee farxadeeda iyo soomkiina laynagaba xarimay, xataa lahwigii beri ahaa laba baneeyey, cibaadada weyne laynoo jideeyey. Bal taas kolleyna xagga siday u bilaabantayna xadiidka inooguba iman doontaa.
Dee waana jirta aimada qaarkood laga yaabo fardu kifaayo kaba dhiga, ama dee haddaanay faradba kaba dhigine, bal taas buu labadii ciidood ayuu baabkeedii yahay. Kolley ciidna waxaa loogu magacaabay leeyihin waa min alcawd, oo waa laablaaban oo dee waa tan soo noqnoqonaysa sanadiiba hadda iyo goor imanaysa, ama farxaddii la farxayiyo umuurahaas baaba soo noqonayo, sanbaa ciid loo yidhi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadu can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal qadima rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yimi almadiinata, madiinuu yimi, walxaal lahum iyaga uu sugnaaday yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna ay ciyaaraan fiihimaa iyaga dhexdooda. Laba Madiine, reer Madiino sanadii bay laba cisho lahaayeen ay farxaan ay ciyaaraan oo ay ciidka kaba dhigtaan, taas ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi: maa haadaani lyowmaani, labadan cisho maxay yihiin aa ciyaaraysaan ee farxaysaan? Qaala waxay yidhaaheen: kunaa waxaanu nalcabu kuwa ciyaaro fiihimaa labadan cisho dhexdooda filjaahiliyati, waqtigii jaahiligii ayay ciid noo ahayd. Munaasabadu waxay tahay war uma hayno, laakiin ciid bay noo ahaydoo waanu ciyaari jirnoo, dee waa sidii weeye caadadaasaanu lahayn. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay qad abdalakum wuxuu idinku bedelay bihimaa, waa labadaa cisho, khayran minhumaa, wax ka khayr badan, oo labadaa cisho wuxuu idinku bedelay waxa weeyaan wax ka khayr badan. Kolley ba'duna dee markay noqoto abdele iyo istabdele iyo tabadele iyo waxyaalaha baabkaas oo dhan, ba'du waxay gashaa matruuga ayay gashaa, waxa laga tegaya ayay gashaa, oo abdalakum wuxuu idinku bedelay bihimaa, markaa matruugii maanta iyagii faraha laga qaadaya, waxaa laydinku bedelay waa khayran minhumaa, wax ka khayr badan, oo maxay ah? Yowma aladxaa wa yowma alfitr. Waa ciidahaas mid kasta iyadoo cibaado weyn iyo rukni weyn oo arkaantii islaamkaa la gutay ay imanayso, soomkoodii baa la xarimay, cibaado weyn baa la jideeyey, axmaal kaloo khayr oo laynoo jideeyey way jirtaa, oo dee bal matalan taas sadaqaadkan iyo waxyaalaha laynoo jideeyey, lahwigii beri ahaa iyo dadkii bal in layska nafiso, dee bal taasoo kalena waaba dee diintii fusxadaasaa ku suganoo waa laysu baneeyey. Labadaas baa laydinku bedelay, taas bui. Markaa kuwii hore dee wax laga tegay noqonayaanoo waa ciid jaahili bay ahayd. Ciidaha aqwaamta kale ay leeyihiin ama dadkaa dee jaahiliyadu ay lahaayeen ama dee dadkan kale gaaladu ay leeyihiinna, tacdiimkeedi iyo weynaynteediiyo taasoo kale dee wax inoo bannaan ma aha, in lala mushaarakeeyo iyaga lagala qayb qaatana ma aha. Ee taas weeye, inagu labadaa ciidood baynu leenahay laynoo jideeyey, acmaal gaaroo waaweyna laynoo jideeyey, munaasabaad waaweyna dabadood dhaca oo arkaantii islaamkoo la gutay dabadoodna imanaysa, taasaa Ilaahay idinku bedelay buu yidhi. Oo dee haddii ay lacib iyo waxyaale la imanayeen, lacabgii beri ahaa looma diidayay iyo lahwigii, soomkiina waaba laga xarimo, inay iska wax cunaan ay wax cabaan oo asaala markaa lamaba soomayo. In geeskii kalena dee cibaadaadkan kalena waa tan loo jideeyey, ama ha noqdeen kuwa maaligaasa dee xoolahan adxadii iyo fidrigii oo kale iyo dee salaadii la tukaniyo umuurahaasba wey. Kole labada cishona wuxuu isagu kaba soo noqonaya halkan iguba sugan waa labada cisho inay nayruuska iyo maharajaanka ay kala ahaayeen. Kolleyna waa laba maraa dee kolley fusuushan sanada un kuba xidhan, oo fusuushan sanada ayuunbay kuba xidhnaayeen. Oo nayruusku dee inagaba kolkol Soomaalidu waa taas dee miyigi iyo nayruus waxa la yidhaha ama dabshid iyo waxyaalahaas ay jireen iyada ay dab tuuranayeen, oo kolley malaa sanadee reer miyigu iska tirsadaan waa waqtiga bilowgiisa, oo imaka dee waxyaalahan ay tirsadaan waa nayruus arbacaad iyo waa kaas iyo sanada ay u tirsadaan waa dee taase. Laakiin kolley waqtigaas iyo waqtigan iskuma hagaagsano, innaga kaa reerahaas ay dadku tirsadaan waa bisha toddobaad iyobuu noqdaa malaa dee akhirkeeda labaatankeeda waxa ka dambeeya. Laakiin kani waa waqtiyadan jiilaalkii adigu dee uu baxayo, inguguna uu soo gelayo, waqtiyada caynkaasaa nayruuskoodu ahaanaya, waa reer Furus baa lahaa. Marajaankuna waqtiyadaas dee inta xagaaga baxay dayrtu ay soo gelisiyo taas buu ahaanayay. Bal labada laftii idinkaa yar baxsin doona nayruus iyo mahrajaan, oo waxaad isku yardaydaan bidabdi taariikhday dhacayeen inaad soo yar heshaan, waana wax maanta idin suurtogeli soo heli kartaan. Taasba waa ayaama ay ciyaarayeen oo malaa dee dadkaa kale ay la jaarka ayeen wuxuu gaba yimi haddii la yidhaaha labadaas, walow dee islaamkii aan ognay qarnigii koobaad iyo taas iyo Markii bilaadii majuusi ay degaysa laba qabsaday, dad diintoodii ku baaqiyeyna ay jireen oo weli caadadoodii kuba dhegan, oo waqtiyada caynkaas ay ixtifaalaad samayn jireen iyadoo dowladdii islaamkuba ay dhisan tahay. Bal taas culimmaduna ay ka hadlayeen, bal waxay dadka u soo hadiyeynayaan yoomkoodaas nayruuska oo kale ma la aqbali karaa hadday dhacdo ruux inuu iyagii wuxuu hadiyeeyo munaasabadan iyo farxadoodan dadka majuuska ah? Dee hadduu u jeedo waqtigan weynayntiisa iyo barhkood baaba gaalnimo xaddeed gaadhsiiya, haddii aanu uma jeedinoo dee jaarnimo iyo silo uu jeedo maxay noqonaysaayo? Dee waa wax iyadna lagaba rooyay jaanibkan si aanay tacdiim yoomkoodii u noqone. Bal taas umuuraha ay baxsiyayeen waxaa culimmada ee umuuraha kaba hadlaan waxaa keenay uun dee waa dadkii reer majuuseed ee waxaan yaqaanay ee ku dhaqmi jiray oo wadankii islaamkana deganaa, ahla dimana ahaa, waxoodiina laba iman iyo shacaarkoodii. Bal taas baana kalaamka culimmadu meelahan iyo masaa-isha ay baxsiyaan keentay. Bal waxaan leeyahay idinku isku yardaya ina yoomkaasi waqtigu bilaamayey, waayo halkan waxaa igu sugan waa awal yoomin tataxawalu shamsu fiihi ilaa burji alxamal. Buruujtan dee ilaahayba samada iyo uu yeelay oo dee buruujta qur-aankaba waatay nooguma sugan ee burjiga xaml labagu magacaabo, marka ugu horeeya cadceedu degto ayuu noqonayaa. Adugu bal kolley dee waa waxaa laga yaaba taas ine waxaan maba naqaano inaynaan fahmin, laakiin aad si kale usoo heshaan waqtigu ku ahaa baa laga yaabaa. Muhimku ciidihii tan baa laynoogu bedelay baa rasuulka ilaahay yidhi. Bal baabu waqti lkhuruuji ila alciidi inta yarban kuba daraya bixidii waqtiga ciidda loo baxay ama waqtigii loo baxaya ciidda waqtigiisu, macnaa waqtigan ciidda loo baxaya waqtigeedu waa kee, waa ilaa waqtigee la baxaya. Xadaثna Axmed ibnu Xambali qaala akhbarana Abulmugiirati qaala akhbarana Safwanu qaala akhbarana Yaziid bnu Khumayrin, waa nin adigu taabiciintii yaryareyd ka midoo Bukhaarina fi ladab uu kagaba wariyo, Muslim iyo asxaabu sunanna ay kaba wariyaan. Alraxbiyu qaala kharaja waxa baxay Cabdullaahi bnu Busrin saaxibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa saxaabi yar ayaa baxay maca naasi, maalin ciideed bay ahayd, dadkii soo baxayay musalla ayuu soo raacay. Fii yowmi ciidi fidrin aw adxa, ciid fidri ama adxa. Fa ankara wuxuu qoonsaday, inkiray ibdaa alimaami, imaamka raagitaankiisii uu raagay oo imaamkiibaa dib dhacay, dadkiina way joogaan, tiibuu inkiray isagii oo faqaala wuxuu uhi inna anagu kunaa waxaanu ahaynba waqtigii rasuulka ilaahay buu sheegayaa qad faraqnaa kuwa dhammeeyey oo ka faaruqay saacatana haadihi, saacaddan iminkaan joogno salaadaba waanu dhammayna waqtigaas. Macnaa imaamkii baa yar dambeeyey, waqti dambe ayay noqotay. Markaasuu yidhiba annagu waqtigayagiya waana waqtigii reer Bani Umayo kolley salaada dib dhigi jireen, saacaddani midaan salaadaba dhammaynay iyo khudbadii ayaabay ahayd. Inaa kunaa qad faraqnaa saacatana haadihi wadalika xiina tasbiixi, marka uu saalahaana waa xiina tasbiix, waqtigaa dadku duxaystaan wey, waa waqtigan tasbiix, waqtiga salaada duxada waqtigeeday ahayd. Bal taasba wey kolley markaa dee waxa ay tahay oo xadiidku uu tilmaamayaa uun in salaada ciidda hore loo tukado mashruuciyadeed, in la dibdhiga ta'khiir zaa'ida la dibdhiga inay karaahatay baa xadiidkan Cabdullaahi bnu Busrin uu inoo tilmaamaya ama inoo faa'iideynaya. Xadiid Shaaficiyi ay wariyeen baana wuxuu ahaaba inay dee salaada markay noqoto fidriga ciid adxaha in la dedejiyaa ay iyadu sunno tahay, ta kalena loo kaadiyo. Kolley xikmada kuba sugana salaadan ciid al adxaa dadku waxay tagaan iyagoo waxba sii dhadhamin, waxaana sugaya adaaxidoodii bacda salaad la qalayay oo ay u baahan yihiin waqti inay uba helaan, markaa dedejinteedu way habboon tahay. Ama taas salaadan kale ee iyada ciidulfidriga waxaaba sunuuya in wax lasii dhadhamiyayna soom baa lagaba soo baxay. Fidrigana in salaada horteed lasii bixiyo oo dadkii ninkii aan hore u bixin waqtigii uu bixinayeyba weeyo iyadana qabla salaad. Markaa saa daraaddeed baa iyadana waxay habboon in la yar dibdhigo. Marka xadiis baa kuba yimi in dee rasuulka Ilaahay maalinta yowmalfidriga iyo markaa uu tukanayay iyadoo cadceedu ilaa laba waran qadarkood ay tahay, waa dee ra'ya alcayn. Ama ciid al adxaa ilaa 3 mitirun iyadoo dhulkii waqtigii karaahadu un baxay oo malaa qadar 3 mitira la israa dhulkii way ka kacday uun ama ufuqii way kaba kacday, taasi ku tukanayay, ta kalena uu ka dambaysiin jiro. Kolley xikmadda ku sugan ee loo kala duweynaa xagga dedejinta iyo taakhiirkana waa taan sheegay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.